Ina siiyey ama dee fikradiisa ka hadlay, dee waxaynu odhan maantaad ogaatay, shalay baad ogaatay. Anigu ma qabo waxaynu ku eryanaa. Adigana waxaan kuu sheegayaa inaadeer kelmad baad hadeer tiri, aad tiri yacni qolol cadow. Inaad aniga qolkaygu hadda mucaarad baan is idhahdaa waa tahay, laakiin wallahi inaanan mucaarad ahayn. Waxaan qabaa kuwa muxaafidka ah inaan uga lexo jeclo badanahay Somaliland. Anigu Somaliland halka ay kaga taalla qof Soomaaliyeed oo ay kaga taalla ma jirto, ama qof reer Somaliland oo ay kaga taalla ma jirto totally. Cadowna uma so lag malyuun alif haddii la igu ballan qaado, lag malyuun alif haddii la igu ballan qaado, weligayna ma cunin wax aan haddii baydikayahay dalkayga, wax dalkayga lagu hagardaamaynayo iyo waxa laaluush toonna. Iminkana inaadeer qolkayga laaluushna anigu ma aqaano, laylama imanayo wax reer Somaliland lagu kala qaybiyo. Waxaan weliba anigu jecelahay dadkeenu qaab ay iminka wixii hore ee dhacay intay faraha kala baxaan maanta gamcaha isu qabsan lahayn, dalkooda u daafacan lahayn. Haddaynu inagu kala lulanno, dalkaa laynaga dhex qaadanaya. Waa tan haddeer idin lahaa. Iminkana fikraddaa waan idin weydiinaya, ma idinla qurux badan tahayba in dalkaba laynaga qabsado, sidii aynu miyi intaynu u baxno inagoo sibiili ah aynu kasoo dagaalano Hawd? Sidii baynu ku qurux badannahay, sababtu tahay inama deeqayso Somaliland iminka inaynu daafacano. Shalay qaar baynu fahmi weynay, maantana waxaa muuqataa shalay kaasi waxbuu xumeeyey halkii adiga laftigaaguna midi midi ku taagtay isna uu sameynaya maanta isaga. War kuwaasu shalay way xumaadeen, magacyay kula baxeen, waynu kula yaabnay. Iyaynan halkii shalay ugu xeer aynan ugu waxgoynin totally ee aynu dalka daafacano. Haddii kale wallaahi inta laynaga dulqaato gebigeedaba ayaynu intaynu hawdu baxno inagoo sibiliyana oo isku mid ah oo hantida laynaga qaaday aynu soo wada daafici doonaayo walaalo amarkaa, ama aynu Soomaaliya inagoo kabiyo kabiyo karin laalaadinayna minority ka noqon doonaa, sida laynala rabo aynu noqon doonaa. Haddaynu habeen walba ku wada hadallo kana shalay buu saa yeelay, kana maanta saa yeelay. War waxaa inaga joojiya ilmade reelow, dalka aynu daafacan. Soo dhawow een falanqasarow, midhar yar kusoo. Waxaan islahaa Siciid Ilaaye wuu dhacay mogta nka xuma.
Dee walaal, asalaamu calaykum, ma ku socda walaal?
Inaan mee waa lagaa soo horreeya, waa lagaa horreeya, ku soco. Siciid Ilaaye soo noqo inaade.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waxaan aan imika sheegayno
Wallahi marmar baa dhiigu aniga igu kacaa, sababtu tahay inaan waxaa soo muuqda iyo inaga oo shalay baa saa war wixii shalay laga yimi iyo waxa maanta aynu inaan ridna yuus aynu siino, ridna yuus aynu siino, please iga raalli ahaada.
Maye maasha Allah, waxaan 7 bilood baa
Balanqasarow, inaanan kugu ciiro ninkaas gaadhi isagu time ma haystee, ma yar siinaa haddaad time haysato.
Hadal Siciidow.
Ha, asalaamu calaykum. Waan salaamaya dhammaantiin, rag iyo dumarba, rag iyo dumar baan salaamayaa, aad iyo aad baan idin salaamayaa.
وعليكم السلام.
Kolley waxaa meesha lagu hadalayo baan u malaynayaa arrimaha la xidhiidha security-ga iyo dalkan sidii loo difaaci lahaa iyo khaladaadada jira intaba waa laga hadlayaan filayaa saan qabo. Horta si fiican ma lay maqlayaa?
Ha inaadeer, ha.
Horta ta ugu muhiimsan waxa weeyaan national security-ga oo aynu u baahannahay in aynu ka yeelano.
Siciid Ilaayow, hadalka adaa watee, ma qurux badan tahay dalkaba inuu sidii shalayto dibadda uga baxno, dibadda kasoo difaacano inta laynagaba qaado?
Maya, de horta wax waliba horta waa suuragal, wax waliba waa suuragal oo waa maaragtay kuma xisaabtami karno.
Sidanaynu u shaqaynaynaa u yar Sidanaynu u shaqaynaa ma u eg
Laakiin uma muuqato, laakiin siyaabahay ku iman karto waan taaban karnaa. Arrimaha noocaasi siday ku iman karaan waa la garan karaa.
Bal ku soco.
Horta national security-gu waxa weeyaan waa wax ummad oo dhan ka dhexeeya weeyaan, dadka dal ku nool oo dhan bay dantiisa tahay. Waxa weeyaan waxaynu u baahannahay in laga mid laga noqdo arrimaha security-ga ee national security-ga weliba ah. In dalka la difaaca waa muhiim, in laga midoobaa waa muhiim, laakiin waxbaa curiya in dalka la difaaco.
Siciidow, inaan hadalka adaa wata, wixii shalay aynu aragnay ee soo dhacay inaynu ugu xeer qabanno xukuumaddan naano shalayba sidanaad samaynaysay wax ma inoo kordhinaysaa, caqiibo mayna taraysaa?
Horta waa saxe, qodobka waanu iman doonaa, maasha Allah, waanu iman doonaa walaal. Laakiin middan anagu ka hadlaya waxa weyn horta sibaa loo curiyaa waxa nationalismka la yidhaahdo in ummad maaragtay la jiheeyaa waxay ka timaadaa leadershipkay ka timaadaa, inaad uma jihaysaa. Waxa weeyaan waxa laga somaad arag bahashan bandboyga waxaa la yidhahdaa bandboyga, inagu bahladan tumee dem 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 yidhahda ciidamada horkaca, laakiin originkeedu waxa weeyaan marka dagaal la gelayo.
Inan yaroo dhiiri gelin jiray oo durbaanka tubi jiro, kolley isagaa ugu hordhiman jiraan malaynaya. Marka baan wey baa la odhan jiro oo horkici jiray dad dagaaladan reer galbeedkii wax moogtahay. Hoggaanku waa lagama maarmaan, wuxuu qaabeeyaa fikirka dadweynaha iyo sida loo fikirayo. Waxaa waktigii 77-kii, waktiyadii dagaalkii Etoobiya iyo Soomaaliya dhex maray, dadku nationalism baa laga dhigay, waa la geliyey waxani. Dadku way dhiiranaayeen. Waxa la dagaalamayay oo garab socday madaxdooda garab socoto, hor socotay. Waxa weeyaan muhiimiyadda horta meesha marka ummad la jihaynayo waxay ka timaadaa oo ka soo go'daa waa leadershipka. That's the main thing. Leadershipku waa in uu dadka tusaa kaasi waa ciddaynu ishayno, kaasina waa ciddaynu saaxiibka nahay, halkaasina waa halkaynu u soconno, waxa laynagu haystaana waa waxaas, nidaamkeennu waa kaasi. Waa in uu dadka shay shay loogu sheegaa. Haddii ka waran qoys baa tahay ama hooyaa tahay ama aabbaa tahay, waalidba ka soo qaad, carruurta gurigaaga joogtaa aanay garanaynin, aanad u sheegin waxa u habboon iyo waxaan u habboonayn, meeshay marayaan iyo meeshaanay marayn, cidda khatarta ku ah iyo ciddaan ku ahayn, carruurtaasi dhibaatay la kulma. Waayo waxa educationkay ka mid tahay, social education baa loo baahan yahay. Halkay ka imanaysaa iminka xukuumadda aniga oo aan dhaleecaynayn oo mar walba markay national security-ga ay tahay ay muhiim tahay, lagama maarmaan tahay inaynu xukuumaddeenna iyo dowladdeenna labadaba isbarbar taagnaa, waa arrin go'an oo muhiima loo baahan yahay. Laakiin halkii ay waxani ka iman lahaayeen fikirka ummadda lagu hogaaminaya ma imanayso, mana umana jeedo. Iminka xukuumaddeennu kama muuqato inaynu Soomaaliya saaxiib la nahay iyo iminka cid aynu la dagaalamayno inu cadow u aragnaa. Etoobiya jaar baynu nahay, Jabuuti jaar baynu nahay, waxaynu isku hayno intaa labadaa baynu garanayna. Laakiin cidda dagaalkeennu for intay Soomaaliya intii aynu British Protectorate ka soo baxnay, aynu maaragtay aynu calanka qaadanay, ilaa maanta dagaal baynu ku jirnaa. Waa imisaatan generation baa ku rawaxay dagaalkaasi, imisaatan baa u soo dhintay, imisaatan baa halgankaa soo galay, qaybaha raacda qaybinaya raacin, laakiin wax weliba jihay leedahay. Wixii iminka ka horreeyey dadkeennu way jihaysnaayeenoo cidda la ishayay lasiyaad bare waxa lagu riday way jihaysnaayeenoo dagaal baynu ku wada jirnay, lama qaybsanayn, dagaal baa lagu wada jirayoo waxa weeyaan cadow ayaa adiga lagu arkay, dadkaaga lama kala reebin. Meeshii jasiira la odhan jiray dadkii lagu laayayay haayeen, waxa weeye dad isku mida bay haayeen. Marka dadku markay jihaysan yihiin cidda hogaaminaysaa way jihaysaa. Haddii laakiin yacyacood kaa noqdo oonad garan, dadkii way ku dabaqeen. Dhowaan xukuumaddu waxaa soo saartay in markii ra'iisul wasaaruhu yimid dadku qayliyeen inay tidhi wadahadalladii waanu ka baxnay. Daraad waxaynu dhegaysanaynay kelmaduhu iyo weedhinka waxa la yidhahdaa waa muhiim in la fahmaa. Markii la weydiiyey waxay lahaa Cirow lahaa waktigan xaadirka anagu wadahadal nooma banaana inaanu la hadalna Soomaaliya. Laakiin pointka meesha yaalla waxa weeyaan miyaydaan ka bixin baa meesha taalla. Le xukuumadda waxay tii waanu ka baxnay wadahadalkaasi. Waxa weeyaan waa laga dagaalamay, xildhibaano ka mid oo xukuumadda taageera ka dagaalamay in arrintaasi markii la keenay mooshinka la keenay ishortaagay. Waa qayb ka mid ah ishuuga meesha yaalla. Dhibka meesha hadda taagan in haysta waxa weeyaan dadkeenna maaha. Dadkeennu waa sida daadka oo kale. Daadka haddaan la jihaynin, soo Hargeysa maanta daad muu qaadin. Haddaan daadka la jihayn oo la samaynin drainage meel waxaanay maraan, dadku sidaa markay u wareegayaan meel walba way jiiraan, qabyaalad bay iskula imanayaan, xumaan bay iskula imanayaan, adiga ka sameeyaa la odhanaya. Eeg, xukuumaddaa jihaysa iyo madba marbaa hadda hawshaasi wada. Marka horta anigoon dheeraynaynin, ma muuqato xukuumaddii odhan lahayd war nimankan baynu ishaynaa, heshiis dambe oona dhex maraya, maadaama iminka tan ay sameynayaan Laascaanood ka samaynayaan, dee tu lagu sii wada joogi karo ama suuragelin karta in la wada hadlo oo dambe ina dhex mara wada hadallo dambe, dee caqliga ma geli karto. Laakiin taasi in la confirm gareeyo oy xukuumaddu caddayso oo baarlamanka la mariyo oo halkaa lagu joojiya, waxay dhiiri gelinaysaa oo soo celinaysaa kalsoonidii dad badani, kalsooni darradii ay dad badani xukuumadda ka qabeen. Wallahi way soo celinaysaa arrintaas.
Dad badan baa u soo laabanaya, dad badan baa arkaya.
Waxa aad sheegtoo dhan waa run, waxaad sheegtoo dhan waa run. Anigu horta caawa dhiiggaaba igu kacsan, ilaa habeen hore dhiigga igu kacsan oo dadka waxaan la war inaga daaya, ayaynan waxba ku adkayn. Xukuumaddeenu inaadeer waxaynu ognahay markii hore ay mucaaradkayd inay meel walba faraha geliso, aynan waxba la hadhin. Wixii oo dhani maanta inay toojar u haystaan baynu ognahay. Innaga laftigeennuna iyadii oo toojara haddaynu sii toojar garayno, meeshii way isla fashilmaysaa. Cabdiraxmaan waxaa dalka loogu dhibay xal baa dalka loogu dhibay, xul looguma dhiibin. Waxaa loogu dhibay marka la arkay dadkeennii reer Somaliland oo haddii beydkii layska hor keenay oo qayb ka mida laga dhaadhiciyey dalka cidi idinma ogola, oo haddii bidkay second class baa ka tihin oo inaad dalka ka talisan laydinma ogola, reer hebelow, oo faqashtii la soo safatay wax magaratadii ayaa Cabdiraxmaan dalka loogu dhiibay. In dadkeenu soo noqdaan oo aynu dalka daafacana Cabdiraxmaan dalka loogu dhiibay. Sababtu tahay, yacni waxa la yidhi, maxaa la yidhi, walba fooli meela matag meelaa doonayso kuguma simo. Waktigii wakti meel inagu sugayo xitaa cid isaga dhaantay aynu ku raadraadsan kari lahayn maynu joogin. Iminkana iyada oo ay taasi jirto oo aynu ognahay xukuumaddii inay cid walba faraha heshiisye la soo gashay, dalka dhibaato ku ah oo meel walba wax dhigtay, oo iminka toojar loo haysto, iyagii laleeyahay caris dhaqaajiya, haddaynu inaguna ku sii adkayno, anigu ma qabo inay wax inoo daafacayso.
Maasha Allah, maasha Allah. Walaal, raalli noqo, waan kaa jiidayaa, laakiin mid baan kuu sheegayaa. Cabdiraxmaan madaxweyne Ciro waa madaxweynaheennii, waa madaxweyne qaran. Madaxweynahana in la taageeraa oo la isberber taagaa waxa weeyaan waa dowladnimada lagu sheegaad sheeganaysaa. Waa madaxweynahaaga iyo xukuumadda markaa jirta inaad isberber taagtaa qayb bay ka tahay in gurigaagu badbaado, in dalkaagu badbaado, inaad nolol fiican ku noolaato. Waa waxa shayga qura ee muhiimka ee layna yidhi adeeca, laynagu yidhi waa inaad adeecdaa. Qodobku kaa maahayn adeer, waxa weeyaan qodobkii laysku hayaa waxa weeyaan wixii lagu adeecayay. Kaalay isoo raac haddaan ku dhahda, ka waran? Kaalay war ina mari. Liidarku waxa weeyaan ina mari buu yidhahdaa, waxaa idhahdaa booskuna soco buu yidhahdaa dadka, ma fahanti? Marka eeg, ina maridii iyagu ayna lahaayeen, war halkan mataqaanaa maxaa la yidhahdaa, khatar baa inagaga jirta, nimankani dagaal bay nagu hayaan, inaad ummadda jihaysaa miyaan iyaga looga fadhiin oo xukuumadda looga fadhiin? Waa qodob yaalla soomaa kaas? Macnaha qodobkan ka hadlay waxa weeyaan hadday maanta wada hadalkaa yidhahdaan war nooma yaalle, waanu ka baxno, baarlamanku ansixiyaan, 100% waxaan hubaa inay kalsoonida dadka helayaan baan hubaa.
Markaa wax
In dad badani inoo imanayaan baan anigu aaminsanahay, oo dowlado badani ay meeshaasi inoogu iman doonaanoo arrinteedu ay meel, waayo mar wal oynu tallaabo qaadisnona caalamka la xidhiidhi isnidhaahno wadahadal baa inoo socdaa, meel walba taalla waraaqad la dhigaya, noo kaadiya, wadna kala eryeysaan, ma fahanti?
Su'aal ma ku weydiiyaa?
Yaa walaal.
Su'aal ma ku weydiiyaa?
Haa walaal.
Siciidow, inay dhulkeennii iyo degaankeennii wax laga sameeyey oo iyagu dadkii la doonayo inay miga Somaliland ay sameynayeen inay samaysteen waxay doonayeen ay moodaa tiimkaasi inay la socdeen oo arrintaasi ku raacsanaan. Maanta inay yidhaahdaan waanu ka noqonnay oo wadahadalkan diidnay, maxay ka soo kordhin kartaa?
Waxa weeyaan horta mid baan kuu sheegayaa, wax badan bay soo kordhinaysaa hadday yidhaahdaan arrintaa waanu ka noqonnay. Eeg, dunida aad arkayso, baasha siyaasadda la yidhahdaa meel kuma taagna. Shalay waxbaa u muuqday iyo kursi baa u muuqday, taasi waan qabaa. Marka markay arrimahaasi jiraan khaladaad badan baad samaynaysaa. Muuse Biixi inuu ka degaa waxay ahayd arrin aad u fiican bay ahayd arrintaasi, waayo waxa soo socday iyo khasaaraha soo socday baa ka badnaa marka la eego ama la analyse gareeyey waxyaabaha imanayay. Marka hadday imika wixii ay galeen iyagu ay ka baxaan oo idhahdaan waanu ka baxnay, waxa qura ee hantida ugu weyne ugu muhiimsan haysan waa dadkoogoo taageera. Haddii dadkaagu ku taageeraan, waxaad doonaysaad samaynaysaa, meesha doontona waad maraysaa. Adduunkan waxaa mataqaanaa hogaamiyaha dadkiisu jecel yihiin waa ka ummaddiisa meel fiican gaadhsiiya.
Inay dadkaagu ku jeclaadaan waa muhiim. Qayb kalena way jirtaa, xukuumaddu inay ka shaqaysa ay tahay. Waxa weeyaan xukuumadda qudheeda dad baa ku diraya dadkii baa lagu diraya, dadkii baa lagu diraya, lagu hor keenaya. Dadka ka hor keenaya ee weliba macnaha xukuumadda ama magaca xukuumadda waxa kusoo iminka ma dhowaan dil baa dhacay dhowaan. Dilkaasi qadar Alla buu ahaayo, organize buu ahaa dee, sida maaragtay boolisku noo sheegay. Laakiin nin sheekhaa maanta masaajid ka kacay, aasta wuu yidhi, annaguba waanu aasanay kaayagii. Xidhiidhka dilkaa dhacay iyo ninkan uu lahaa ilmaadeer baa noo waa la aasay, maxaa labadaa isku soo xidhaya? Dareen kalena wuu jiraayo markaa isla nimanka boolisku hayaan iyo ninkan sheekhee hadlay ee iminka labada nin ee loo hayo iyo ninkan sheekhee hayo waa ilmaadeer. Marka eeg, xukuumaddiina wuu difaacay. Eeg, magaca xukuumadda in wax lagu dilo ama wax lagu difaaco waxay imanaysa, waxay sababaysaa in xukuumaddii la naco. Marka xukuumaddu cidda berigii Muuse Biixi qabsaday ayaa wuxuu isugu yeedhay wax alla wixii taageerayey ee reerkiisa oo dhan isugu yeedhay, macal oday dhaqameedada isugu yeedhay. Maanta madaxweynaan ahay buu yidhi, haddii wax walba la igu samaynayo cid aniga magacayga i difaacaysa ama ii hadlaysa ma jirta buuhi. Waa qodob. Taasi macnaheedu may ahayn macnaha arrin noqonaysa maxaa la yidhaahdaaye, macnaha qabyaalada ha igu difaacina, ee waxa weeyaan dowladnimaday qayb ka tahay inaad sidii Cigaaloo kale iska fogaysaa cidda adiga magacaaga dadka. Intuu tacarburqu tagay buu ayuu ka hadlayay Cigaal, Allah raxme, uu lahaa reer hebelowda, uu lahaa sidaasaa sidaas, laakiin aniga magacayga waxba ku heli maysaan, waxna ku dulmi maysaan, waxna ku samayn maysaan. Haddii kale sidii Siyaad Barre ayaa dadkoodu intay kolba meel ka dhacaan halkaa la odhan doona, war waa kuwii, war waa kuwii la odhan doona. Macnaha caqligu waa inuu noocaa u shaqeeya. Wixii adiga magacaaga sheeganaya ama xukuumaddaada sheeganaya ee adiga dadkaaga kugu diraya inay iska qabataa waa qayb bay ka mid tahay dhismaha aad doonaysa inaad ummad dhisto ood isku keento aad doonayso. Marka waxa weeyaan khaladaadka badan ee meeshan ka socdaa waxa weeyaan waa weak. Eeg, madaxweynuhu hadduu xataa weak yahay, inuu xukuumad adag dhistay ahayd. Nolosha waxa baabiya waa yesmanka maaragtay. Waan idinku dheeraya hadalka, laakiin waxaan ku soo jarayaa anigu hadalkayga: cidna lagama barya, dalkani khatar buu gelayaa, crossroad buu ku jiraa. In la difaaca waa lagama maarmaan, in xukuumadda la isbarbar taagaa waa lagama maarmaan, xukuumadduna in ay fahantaa waajibaadkeeda waa muhiim, inay ku dhaqantaana waa muhiim. Intaasaan kaga baxaya, raallina noqda haddaan siyaabo khaldan oo hadlay oo ka baxsan waxaynu ka hadlaynay.
Maya. Meeshu wacan baad inaad oranayso, aad iyo aad baad mahadsantahay. Way falanqasaro ku soco dadka, bal su-aal baan weydiinaya. Bal Cabdiraxmaan laftigiisu haddaynu dejinaba ka warrama, bal taas laftigeeda waa dadka waa la eegaa aragtidiisa. Bal ku soco falanqasarow, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka hor iman karnaayo ma dejin karnaaba?
Dhammaantiinba horta xukuumaddeennu waa xukuumaddii ay dadku doorteen. De in lala shaqeeyo iyaday waajib tahay dadka ay hogaamiso, sidii uu wariyaha weyne Saciid sheegay. Laakiin de iyadiibaa meeraysanaysa oo wixii ka meeraysanaysa oo de waxyaabo kale isku qaadasa. 7 bilood baa halkaa wax laga dhisayey oo ayaanba nin imanayey oo laga hadlayey. Xukuumadda way ogeyd, waddankana kamay maqnayn, imigana may soo baraarugin. Hadday maanta ka toostay, dadku way wada garab joogsanayaan intii ka harsanayd ee markii hore mucaaradaysay. Haddii ay maanta difaaca dalka beritoole marka ay kulmaan wasiiradu ay war lagu farxa ka soo saaraanay, wadahadallada meel walba caalamka laleeyahay wadahadallada noo socday aqoonsanin laleeyahay, meel walba qolada fair state ay warqadaha dhigayaan, ay xukuumaddu ka soo jawaabtay, baarlamanka mariso oo saa lagu ansixiyo, ilaa markii mooshinka hore meesha uu yaallay SBN la dhigay, dee xukuumadda waa la taageeraya. Laakiin dee xukuumad markii la dhammaystay ee maamul lagu dhawaaqay ee la kala tegay ee dadkii dhoofeen war soo saartay, dee waxaa la yidhi warkaasi waa anigu waa party ka mid uma weli aaminsanahay. Dad kale de waxay aaminsan anigu kama warqabay, laakiin anigu saan aaminsanahay waa party ka mida weli iyaguna meesha iyo meesha jooga. Marka dadku way arkayaan dalkooga dee sidaa maasha Allah sheeg.
Baa tahay Ee lagu arkayaa, waan kuugu dambaysiinaya.
Walba sugayey.